3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen. Ismay arage, jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed oo halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Wuxuu la taaganyay dariiq walba: dhul baa laydin siinayaa, bad baa laydin siinayaa, waxaad doontaan baa laydin siinayaa, heshiiska Somaliland ka noqda, annagaa bixinaynee.
Ammaanteedana waxaa leh madaxweynaheenna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dowladda Soomaaliya had iyo habeen ay ka seexan laaday guusha uu gaadhay.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad lagu soo dhoweynayay islamarkaana taageero loogu muujinayey heshiiskii dhowaan dhexmaray dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, mas-uuliyiin iyo xubno ka socday waddanka Itoobiya oo Hargeysa socdaal ku jooga, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay xubnahan iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee kasoo qayb gashay, waxayna soo dhoweeyeen heshiiska labada waddan dhexmaray.
Itoobiya abaal bay nagu leedahay, sidii sheekhuba halkan markii uga tilmaamay, abaal aan la soo koobi karin ayay nagu leedahay. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu ku qaxnay oo innagoo qaawan oo layna eryanayo oo diyaaradu ina rushaynayaan oo ay madaafiicdu inaga daba dhacayso ayaynu Itoobiya ku qaxnay. Deegaamadeennii aynu ku lahayn dalka Itoobiya ayaynu tagnay. Dowladda Itoobiya wayna soo dhowaysay si wanaagsan oo dadnimo leh oo afrikaannimo leh oo jaarnimo leh, oo dowladdii cashuurteennu hubkay ku iibinaysay inala dhacaysay si ka duwan bay inoo soo dhowaysay.
Itoobiya saddex goorba waxay nii qabatay. Kow, markii ugu horeysay jaabadda SNL ayaa ku ay dagaalka ka soo galeen. Markii labaadna qaxootigiinii bay soo dejiyeen. Markii afraadna waxay ixtiraaf business badda naga kareeya. Waxaad ku diidatiin waa inaad supportiisin oo Abi soo dhawaysin oo Itoobiya soo dhawaysin. 120 milyan waa inaad la shaqaysatiin. Maalintuu dhulkiina inagu soo celiyey ayuu Ilaahay ixtiraafkiina ina siiyey. Ixtiraafka kale waa business.
In uu hirgalo oo uu hana qaado heshiiskaasi oo uu noqdo mid midho dhal ah oo Ilaahay idamkiisa ay noqoto Jamhuuriyadda Somalilandna mid ay ku hesho dowladnimadeedii, ay ku hesho baahideedii iyo baddii ay u baahnayd inay munaafacaadsato.
Hawshana wadaan dee waa hawl Itoobiya iyo Somaliland. Waxa weeye mustaqbalkooda, nabadgelyadooda iyo muxuu ahaa xidhiidhkooduba aad iyo aad buu muhiim ugu yahay maaragtay Somaliland iyo Itoobiyaba.
3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen. Ismay arage, jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed oo halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Wuxuu la taaganyay dariiq walba: dhul baa laydin siinayaa, bad baa laydin siinayaa, waxaad doontaan baa laydin siinayaa, heshiiska Somaliland ka noqda, annagaa bixinaynee. Halkaasay taagan yihiin. Soomaaliya ma laha bad baanu ilaalinaynaa, laxajecla ay naga qabaan iyo wanaag ay nala damacsan yihiin inooguma doodayaan. Dadkeennu waa inay taa fahmaan.
Si gaara dowladdeeda la hadlaya iyo madaxweynahaygo, Itoobiya heshiiska aad bay u taageertay oo aad badan bay sponsor u samaysay, oo cid kasta maanta way garanaysaa. Qodobka Itoobiya ka yimid haddii la waraysto, waxa weeyaan information badan baa laga helaya sida Itoobiya ay ugu hadashay. Inaguna waxaan baahanay aqoonyaankeenii, institutionskeenii dhammaantood in dooda la geliyo, dadka laga dhaadhiciyo, faa'iidada leedahay lasoo bandhigo, wixii inaga dhimana aynu ku darsano.
Annaga waa noo farxad, labadeedii waddan Itoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis gaadhay, waananu soo dhawaynaynaa. Guushaana waxaa gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ammaanteedana waxaa leh madaxweynaheenna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dowladda Soomaaliya had iyo habeen ay ka seexan laaday guusha uu gaadhay. Madaxweynahana waxaan leenahay: madaxweyne, waanu kugu taageersanay, waanu ku soo dhawaynaynaa, guulayso. Cadow kasta oo Somaliland leedahay waxba ka qaadi mayso.
Dalkaasi waa dal dad iyo dadbay naga dhexeeyaan oo aynaan waxaynu iyaga ay inaga dhexeeyaan aynu isku leenahay meel kale oo ay inaga dhexaysaa caalamka aanay jirin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.